Manchester City ayaa 4 sano oo xidhiidha ku guulaysatay koobka Carabao Cup, halkay Tottenhamna ay mar kale ku guuldaraysatay inay hanato koobkaasi. Man City iyo Tottenham waxaa ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka Carabao Cup oo aad u xiiso badnaa ku dhex maray garoonka weyn ee Wembley. City ayaa koobka qaaday kadib markii ay Tottenham ay ku karbaashtay 1-0 qaybtii hore ee kulanka kama dambaysta ah ee Carabao Cup ayay ku kala nasteen labada kooxeed Manchester City iyo Tottenham barbardhac ah 0-0. Qaybta labaad ciyaarta markii dib laysugu soo laabtay, labada dhinac ayaa waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo lagaga filan karo. Ciyaarta ayaa markay ka hadhsanayd 8 daqiiqo keliya waxaa ciyaarta hoggaanka u qabtay Man City, kadib markii goolka ay City ay koobka ku qaaday u dhaliyey laacibka Laporte. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn ku soo idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday Manchester City, halkay Tottenham ay kala hoyatay guul darro aad u weyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.